Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee caawa. Chelsea ayaa qarka u saaran inay soo bandhigto dalab rasmi ah oo ay ka gudbinayso ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale xulka qaranka ee Norway, ninka lagu magacaabo Erling Haaland, kaasi oo gaaraya 130 milyan oo markaasi geni ah oo ay doonayso inay kula soo wareegto saxiixa xiddigan Borussia Dortmund xilligan u ciyaara. Inter Milan ayaa ugu yaraan 102.5 milyan oo geni ah waxay ku dooneysaa in Chelsea ay kaga hesho weeraryahanka reer Belgium, ninka lagu magacaabo Romelu Lukaku oo 28 sano jir ah, haddii Blueska ay awoodi weyso saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Haaland, sida ay qorayso majallada lagu magacaabo Metro. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa heshiis la gaadhay ninka lagu magacaabo Jack Grealish, waxayna diyaar u yihiin in ay 90 milyan oo geni ah ay usoo bandhigaan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa weeraryahanka khadka dhexe ee reer England, islamarkaana sanadkiisa uu yahay 25 sano jir. Wargeyska lagu magacaabo Football Insider ayaa isagu markaas sidaasi qoraya. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa dooneysa, ama wararku waxay sheegayaan inay heshiis 160 milyan ah oo geni ay ka gudbinayso weeraryahanka hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Harry Kane, oo weliba macalinka kooxdaasi dhawaan tegay isaga uu sheegay in wadahadallo uu kula jiro ciyaaryahankan. Tottenham Hotspur ayaa ku adkeysanaysa inaysan dooneynin inay iska iibiso xiddigan 27 sano jirka ah ee xulka qaranka ee England u ciyaara, xagaaga soo aadanna uu isagu doonayo in kooxda uu kasii tago. Hase yeeshee hadda waxay kooxda ku adkeysanaysaa iyo gebi ahaan maamulka kooxda in kooxda lagu sii hayo ciyaaryahankan lagu magacaabo Harry Kane. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa iyadoo dhanka kale heshiis shakhsiyadeed la gaadhay ciyaaryahanka lagu magacaabo Kane isbuucii lasoo dhaafay, waxaana ay sheegtay in muddadiisa joogitaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur xilligan uu soo gabagaboobay, waa sida wararka ay sheegayaan majallada lagu magacaabo Daily Starna ay qorayso. Kooxda kubadda cagta ee United-ka ayaana rajeynaysa in si rasmi ah markaasi ay Paris Saint-Germain ula soo wareegto weeraryahanka khadka dhexe reer Faransa, ninka lagu magacaabo ee Paul Pogba, oo xilligan kooxda doonayo in uu kasii firxado. Inkastoo wararku ay sheegayaan in Paul Pogba uusan meelna uga soconin kooxda kubadda cagta ee United-ka, maamulka kooxda kubadda cagta ee United-na ay sheegeen in Paul Pogba uu sii joogi doono kooxda inta laga helayo weeraryahan isaga bedela. Inkastoo United-ka ay dooneyso weeraryahano kale oo kala duwan oo weliba Ligue 1 Faransa iyo La Ligaha ka ciyaara ay dooneyso in kooxda kusoo wareejiso. Weeraryahanka reer Faransa Kylian Mbappe oo 22 sano jir ah ayaa PSG waxa uu sheegay inuusan dooneynin in qandaraas cusub oo weliba kooxda uu u kordhinayo inuu u saxiixo. Taasi ayaana ka dhigan in Kylian Mbappe xilligan si cad uu u sheegayo in kooxda uu doonayo inuu isaga tago. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Rennes lagu magacaabo ninka la yidhaahdo ee Ecuador ayaa isagu waxa uu doonayaa inuu u dhaqaaqo dhanka iyo Spain, iyadoona wadahadaladii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee United-ka ay markaasi meel fiican u marayaan. Wakiilkan ama wakiilka ciyaaryahankan ayaa sheegay in United-ka ay tahay kooxda koowaad ee xilligan ay markaasi si weyn ay u xiiseynayso in uu ku biiro ama ay doonayso in ciyaaryahankan uu kusoo biiro. Wararkase waxay sheegayaan in wax walba ay ka horeeyaan in uu aqbalo ciyaaryahankan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Rennes-ka, halka maamulka kooxda sare ee Rennes-kan ay sheegeen in arrintan ay tahay mid la yaab ku noqon doonta dhammaan ciyaartooyda jooga kooxda kubadda cagta ee Rennes-ka haddii ninkan uu ogolaado inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee United-ka ama midkood uu aado dhanka iyo Spain oo Barcelona hadda ama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona looga yeerayo. Barcelona ayaa dhanka kale waxaa la rumaysan yahay haddii weeraryahanka ee reer Portugal, ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo 36 sano jir ah, uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Juventus, kooxda reer Italiani ay dooneyso in qaab amaah ay kula soo wareegto ciyaaryahanka reer Faransa uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann, iyadoona weliba u dhaqaaqi doonto saxiixiisa ciyaaryahankan. Waxaa isku haystaa ciyaaryahankaas kooxdii hore uu kasoo tegay ee Atletico Madrid iyo kooxo kale oo waaweyn oo markaas United ay qayb ka tahay. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, ayaa sheegay in kooxda ay aad u dooneyso in ay kooxda kusii hayso Antoine Griezmann, inkastoo wararku ay sheegayaan in ciyaaryahankan kol hore uu go'aansaday in kooxda isaga tago, xilliganna wax dhibaata uusan qabin, kooxaha kale ee qaaradda Yurub ka ciyaarayana uu doonayo inuu ku biiro. Arsenal ayaa qandaraas cusub usoo bandhigi doonta ciyaaryahanka 30 sano jirka ee weerarka uga ciyaara, kaasi oo lagu magacaabo Alexandre Lacazette, waxaana mustaqbalkiisa la sheegay in dalab dhan 15 milyan ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, taasi oo u muuqata in Lacazette midkood uu qaadan doono inuu kooxda ka tago ama inuu kusii joogo ama uu sii joogo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa in heshiis cusub oo weliba ay ka saxiixdo ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Mohamed Salah.
Wiilka reer Masar, kaasi oo da'diisa 29 sano jir ay tahay, mustaqbalkana dhow kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna ay dooneyso in xagaaga soo aadan ama xagaaga ilaa iyo 2023-ka heshiis cusub ay kala saxiixdo. Dhanka kalena Fulham ayaa ku dhow in 10 milyan oo weliba geni ah ay kula soo wareegto xidiga garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool, reer Walesna uga ciyaara, ninka lagu magacaabo Harry Wilson oo 24 sano jir ah. Wararkuse waxay sheegayaan in ciyaaryahankan Liverpool ay dooneyso inaysan kooxda ka dirin, islamarkaana ay kusii hayso, sida ay qorayso majallada lagu magacaabo The Sun. Dhanka kalena Bayer Leverkusen ayaa diiday dalab 30 milyan oo geni ah oo kaga yimid dhinaca kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, kaasi oo ku aadan saxiixa 23 sano jirka ee garabka uga ciyaara ninka lagu magacaabo Bailey. Wararku waxay sheegayaan in sidaasi oo kale xidigan uu isagu go'aansaday in kooxda uusan ka tagin oo weliba uu joogo. 24 sano jirka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus, ayaa hogaaminaya liiska ciyaartooyda ee ku biir ama diiradda ay u saaran tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus xagaagan hadda aynu ku guda jirno, suuqa kala iibsigana markaas si weyn loogu hadalhayo. Juve ayaa sidoo kale iyagu markaasi qarka u saaran inay dib u bilowdo isku adkeynta ama isku aadinta saxiixeeda 23 sano jirka ah ee weliba xulka qaranka ee Talyaaniga usoo ciyaaray, haddana uu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sassuolo, ninka lagu magacaabo Locatelli. Wargeyska lagu magacaabo Daily Mail ayaana sidaasi qoraya. Wakiilka reer Italia ama reer Germany, ninka lagu magacaabo Paulo Dybala, ayaa wada hadallo kula jira kooxda kubadda cagta ee Juventus oo weliba heshiis cusub uga saxiixo xidigan 27 sano jirka ah, inkastoo wararku ay sheegayaan Dybala in heshiis markaasi kooxda kubadda cagta ee Juventus ay la geli doonto Barcelona ay isku dhaafsan doonaan labada ciyaaryahan ee Dybala iyo sidoo kale Antoine Griezmann. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wararkaasi ma caddo, lamana cadeynin. Dhinaca kalena kooxaha ka dhisan koonfurta America ee kala ah Barcelona, sidaasi oo kale ama Boca Juniors, sidoo kale kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Club America iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Flamengo ayaa iyagu waxa ay dhammaantoodba muujiyeen xiisaha gooniga ah ee ay u qabaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ninka lagu magacaabo Arturo Vidal, oo isagu ka mid ah xidigaha waaweyn ee xilligan sida weyn loogu taageerada badan yahay dhanka iyo sidoo kale Copa America. Saaxiibayaal, gudaana intaas ayaan jeclaan ku hakiyo wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddii ay tahay markaad ugu horreysay oo hadalkan igu soo booqto, waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka soo follow gareyso oo aad saaxiib igula noqoto halkan. Mahadsanid.